Inaan xisbigaygii Wadani een asaasaha ka ahaa, in weliba ahaa dadkii ku soo dhaweeyey Xirsi Xaaji Cali, aan ku soo laabtay, si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu meelna maan kasoo diga rogane, maxaa ahayd, waxaan dib ugu soo noqday xisbigaygii. Runtiina dee waxaa igu kaliftay waxa weeyaan wixii aynu 40-ka sannadood aynu u halgamaynay, marka laga soo bilaabo 1988kii, markii aynu ka qaxnay wadankeena, qaxooti loo wada cararay ee Etoobiya miciin la mooday, xaggaa wada dadku ay wada tageen. De maanta haddaynu aqoonsigii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku guulaystay inaynu la hinjino, aynu gacmaha maxaahayd isqabsano, aynu intii kale loo baahan yahay aynu la daba istaagno, oo aynu 100% aynu ka dhabino inaynu Somaliland ay noqoto aqoon, ay hesho aqoonsigii taamka ahayd een intaasoo dhan ku riyooninay. Inaanu ka maqnaano baan anigu diiday. Maanta waxaan doonayaa inaan ku caddeeyo inaan xisbigaygii Wadani een asaasaha ka ahaa, in weliba ahaa dadkii ku soo dhaweeyey Xirsi Xaaji Cali, aan ku soo laabtay, si wanaagsan laygu soo dhaweeyey, gacmo furan, laab furan laygu soo dhaweeyey baan maanta maxaa ahayd aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala inala qabto inaynu Somaliland oo dhan aynu midayno, saddexdeena xisbi midayno, innaka oo ka duulayna inaynu maanta aqoonsiga aanu gacmaha isku qabsanno, oonu qofna qof aanu kasoo jeedsan. Waxa weeyaan wanaaggeena ku maxay ahayd ku xidhan, horumarkeennaa ku xidhan, nabadgelyadeennaa ku xidhan inaynu gacmaha isqabsanno, cadowga meel iskaga soo wada jeedsano, oo aynu nidhaahno maanta dhexdayada cid maxay ahayd ay qaadi kartaa ma jirto. Dhexda Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland cid ka shaqaysan karaysaana ma jirto. Maanta ama xisbi macaarida joog, ama xisbi maxaafida joog, ama suuqa joog, meel baynu kasoo wada jeedsanaynaa inaynu aqoonsigeena ka dhabino, inaynu United Nationska kursigeennii aynu dib ula soo noqono, inaynu African Unionka aynu kursigeennii ku qaadano, inaynu Jaamacadda Carabta aynu kursigeennii ku qaadano, oo aynu noqono waddan calankiisu uu ka bilbilaayo afarta daamood ee adduunyada, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay nala qabto. Wasalaamu calaykum.